Dhaqameedka deegaanka Soomaalida ayaa soo dhoweeya go'aanka ay dowladda federaalka Itoobiya ku dhamaysay khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha xisbiga haya talada deegaankaasi ahna wasiirka maaliyadda Axmed Shide. Kulan uu ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed uu kula yeeshay xafiiskiisa madaxweyne Mustafa iyo guddoomiyaha xisbigaasi waxaa lagu gaadhay heshiis hordhac ah, hase yeeshee magaalada Jigjiga ayaa lagu xalin doonaa khilaafka intiisa kale. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Doolo oo ka mid ah madax dhaqameedka deegaanka Soomaalida oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Jigjiga ayaa yidhi:
Bishaaraynayaa in guddoomiyihii xisbiga iyo madaxweynihii deegaanka oo labadii dhinac ee ishayay ay la soo wada hadleen, labadoodiiba inoo caddeeyeen, bulshadana ay u caddeeyeen inaynu u caddayno, odayaashana aan u caddayno in taladii aan shalay siinay iyo waanwaantii aynu ku jirnay inay aqbaleen, imanayaana maalinka Arbacada Jigjiga si howlihii la isu hayay dhibaatada jirtay badankooga way dhammaysteen, wixii hadhayna ay Jigjiga ku dhammaystaan. Taasi waa guul. Waxaan iyadana xaggan inaanu ka sheegnaa rabnaa waxa weeye in midnimada Soomaaliyeed la adkeeyo. Waxaynu wax ku nahay waa dad midaysan oo Soomaaliyeed. Wixii innaga gudaheennii waa wax yar, laakiin qadiyadda guud inaynu wada yeelanno. Haddii waxay naga xumaanaya innagu aynu ka taladeeda yeelanno, inaynu ka tashanno aayaheenna, innagu waxaynu wiilasheenna heshiisiino, wixii dowladda curdinka ku imanaya inaynu inagu dhinacyada qabanno.
Dhinaca kale, Garaad Kulmiye Garaad Maxamed ayaa waxa uu fariin u diray dhalinyarada iyo dadka baraha bulshada ku qora fariimaha iska soo horjeeda, waxaana u soo jeediyey in ay u baydhaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen midnimada dadka deegaanka wada degan. Najxadan Onaaye, Saab TV, Hargeysa.
Waan rabnaa in xaggan aan ka sheegno, kol haddii khilaafkii aynu inagu saxanayn, in odayaashii iyo dadkii Soomaaliyeed loo soo celiyey. Dhalinyarada Facebookyada iyo social mediaga wax ku qorta, arrimaha buunbuuninta iyo dacaayadaha iyo cayda in la iska daayo. Maanta hawsheenna gacanta innagaa ku haysana, wixii dhaliilay jira innagaa saxanayna. Marka in laysu mariyo dacaayado iyo cay iyo waxaan la geyin iyo nasab cayga weliba ah in la joojiyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa haddii wax la qorayo in la qoro isku soo dhoweynta iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed.